Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo tilmaamay in intaan kadib aysan u dulqaadan doonin qorshaha dowladda ay ka wado gobolka Gedo. Nooca xabadda lagu dilay Almaas Elman oo la ogaaday in keliya laba koox ay caasimadda ku wataan oo dowladda ay og tahay. Amnesty International oo baaq ka soo saartay geerida Almaas. Somaliland oo go-aan ka soo saartay siyaasiyiintii dhalinyarada u safra Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir oo jawaab kulul siiyey Sheekh Somow. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kulan ka yeeshay doorashooyinka Soomaaliya. Iyo booliska Yahuudda oo xabsi u taxaabay mas-uul sare oo Falastiini ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, halkaasoo inta badan ay ciidamadiisa ku biireen dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo ka hadlayay shirka golaha wasiirada Jubbaland oo ay yeesheen, waxaa loogu hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay Gado, in intaas kadibna aan laga sii aamusnaan karin, go-aan rasmiana Jubbaland ay ka qaadanayso wax halkaas ka socda, siduu tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu magacaabi doono guddi si faahfaahsan ugu soo warbixiya xaaladda gobolka Gedo. Hadalka Axmed Madoobe waxuu imaanaya iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku sugan yahay Ceelwaaq, Kenya, islamarkaana uu ku guuleysan layahay inuu galo magaalada Beled Xaawo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa inuu usoo galo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Ceelwaaq, waxa u diiday dadka deegaanka u diyaargaroobay banaanbaxyay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhowaan sheegeen inay ku biireen ciidamada Soomaaliya, halka markii hore ay ka amar qaadan jireen Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa muddo toddobaad ah waxauu ku sugan yahay xadkaas Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu raadinayaa inuu tago degmooyinka Ceelwaaq, Luuq iyo Doolo, balse waa arrin aada u adag sida ay soo sheegeen odayaasha deegaanka. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in iyadoo gacan ka leysa Itoobiya ay la soo wareegto inta badan ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo ku sugnaa, taasoo caqabad ku noqotay maamulka Jubbaland oo hadda u muuqdo inuu lumiyo gobolka Gedo. Geesta kalena, dadka kale ee hortaagan Maxamuud Sayid Aadan inuu galo magaalada Beled Xaawo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya, gaar ahaan qeyb aan ka tirsanayn AMISOM, kuwaas oo la tilmaamayo in dowladda ay u adeegsanayso in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa laga saaro gobolada Jubbooyinka. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada waxaa warbixino loogu dhageystay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Dakhliga Jubbaland. Wasaaradda waxay ka faalootay ilaha dhaqaale iyo sharciyada ay u diyaarisay shatisiinta maraakiibta doomaha kalluumaysatada iyo shirkadaha dhoofiya kalluunka iyo argoosatada. Wasaaradda Maaliyadda iyo Guddiga Mideynta Dakhliga waxay ka warbixiyeen halka ay marayaan barnaamijka mideynta dakhliga dowladda, taasoo kor loogu qaadayo kobaca dhaqaalaha maamulkaas. Barnaamijkan ayaa lagu mideynayaa ilaha dhaqaale ee Jubbaland, taasoo ay sheegeen inay meel wanaagsan u marayaan, caqabadaha jirana sidii loo xalin lahaa lagu howlan yahay. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa hambalyo waxay u direen macalimiinta Jubbaland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasi jirtana, taliyaha nabsugida Jubbaland Khaalid isna waxa uu ka hadlay ganacsatada reer Jubbaland ee taageeraha siiya Al-Shabaab. Khaalid oo wejigiisa laga deehan karay caro waxa uu sheegay inaysan maamulka Jubbaland deegaanadooda aysan ku sugnaan karin ganacsatada lacagaha ku taageera Al-Shabaab. Taliska nabsugidda waxa uu tilmaamay inay jiraan sidoo kale ganacsato kale oo xiriir dhowlo leh kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo uu tilmaamay inay ku dhumaaleysanayaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale. Waxa uu sidoo kale tibaaxay inay gacanta ku hayaan xubno sarsare oo Al-Shabaab ah oo howlgallo doonaya inay ka fuliyaan magaalada Kismaayo, weeraro qaarijina halkaas ay ka geysan rabeen laga hortagay. Khaalid waxa uu sidoo kale ku dheeraaday ka hadalka xubno uu tilmaamay in Kismaayo ay dilal ka geysteen oo nabadsugidda Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso. Waa markii ugu horeysay oo muuqaal uu kasoo muuqdo taliyaha hay-adda nabadsugidda Jubbaland ee Khaalid oo halkaas saaxiib dhow kula ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waayahay, wararkaas marka aynu ka baxnana, waxaa la ogaaday in rasaasta iyo xabadii lagu dilay Almaas Elman Soomaaliya keliya ay ka wataan laba koox oo dowladda ay og tahay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in xabadii lagu dilay Almaas Elman Cali ay tahay mid dhashiika, islamarkaana ay magaalada ku haystaan oo keliya AMISOM iyo ciidanka dowladda. Almaas Elman Cali Maxamed ayaa gelinkii dambe ee Arbacada waxaa lagu dhex dilay xarunta Xalane ee Muqdisho oo lagu tiriyo goobaha ammaankooda sida aadka loo ilaaliyo, waxaana ilaa iyo haatan caddeyn cidda dishay Almaas, walow la sheegay inay baaritaano socdaan. Xabad aan shanqarteeda agagaarka laga maqal ayaa dishay marxuumad Almaas Elman, laakiin waxaa la wada ogyahay qoriga dhashiikaha ee xabadiisu ay dishay gabadha waxaa magaalada Muqdisho ku haysta oo keliya ciidamo dowladda ka amar qaatay AMISOM, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Fiqi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qormadiisa wuxuu ku Adkeeyey in madaxda qaranka si aan leexleexadleyn laga doonayo inay u caddeeyaan ciddii geysatay dilka marxuun Almaas, isagoo ka dalbaday in shacabka loo soo bandhigo natiijo ay ku qanci karaan kadib baaritaano lagu sameeya arrintaas. Haddaba waxaa iyadoo aan leexleexasho lahayn loogu fadhiyaa madaxda Villa Soomaaliya in ciddii ka dambeysay dembigaas sharciga lasoo hor istaajiyo, ehelada marxuumadda iyo ummadda Soomaaliyeedna lala hor yimaado baarista la sheegay in la sameynayo kadib wax macquul oo lagu qanci karaa, yidhi Fiqi oo si weyn mucaarad uga ah xukuumadda dalka ka talisa. Geesta kalena, Amnesty International baaq ayay kasoo saartay geerida gabadhaas. Hay-adda Amnesty International waxay si rasmi ah kaga hadashay dhimashada Almaas Elman oo Arbacadii xabad ay ku dishay waddada udhexaysa Xalane iyo madaarka Aadan Cadde. Kasoo koobayn ahayd sarkaal dhanka warbaahinta u qaabilsaneed Midowga Yurub, Almaas waxay u dhaqaaqi jirtay nabadda, taasoo reerkooda ay ka dhaxashay aabaheed oo alifa qoriga dhig qalinka qaado oo rahdii ahayd. Ku-xigeenka agaasimaha hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika ayaa waxa uu sheegay inay tacsi u dirayaan qoyskeeda. Geerida Almaas waxay muujinaysaa halista ay wajahayaan oo ololeeyaasha ku sugan dalka, waxaana hoosta ay ka xariiqaysaa baahida loo qabo in mas-uuliyiinta xaqiijiyaan badqabka rayidka, ayuu yidhi Seif Magango. Marxuumadda ayaa kahor inta aysan xabaddu haleelin waxay kasoo baxday shir loogu hadlayo horumarinta miyiga oo AU-da ay soo agaasintay. Mas-uuliyiinta waxaa waajib inay ku qaadaan dilka Almaas baaritaana dhexdhexaad ah, dhammaystiran oo wax ku ool ah. Qof walba oo la tuunsan yahay in la marsiiyo maxkamadeyn cadaaladda, ayaa laga soo xigtay Seif. Almaas oo ahayd oo ololeeyo isxilqaama ayaa intii udhexaysay 2016 iyo 2017 waxay kasoo shaqeysay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Mowduucyada ay xoogga saari jirta ayaa ahaa xuquuqda haweenka, arrimaha bulshada iyo daryeelka carruurta colaadu ay saameysay. Xarunta Elman Peace Center oo uu aabeed aasaasay ayaa waxay u marin jirtay dhammaan adeegyada nabadeed oo ay qaban jirtay. Walaasheed Ilwaad oo 2019-kii u sharaxneyd abaalmarinta nabadda caalamka ayay kala shaqayn jirtay howlaha horumarinta nabadda dalka. Aabaheed Elman Cali Maxamed oo u dhaqaaqi jiray arrimaha nabadda ayaa isagoo shaqadiisa ku guda jira waxaa lagu dilay shirqool magaalo madaxda Soomaaliya ka dhacay sanadkii markuu ahaa 1996-dii. Markana madaxda hay-adda culimada ayaa jawaab waxay ka bixiyeen hadalkii Sheekh Somow uu ku weeraray Sheekh Umal. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale oo ka tirsan hay-adda oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii maanta kasoo yeeray culimada ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Somow ayaa ku eedeeyey Sheekh Umal in dad badan ay dartiis qabri ku jiraan, islamarkaana uusan muxaadaro ku qaban karin Muqdisho. Sheekh Bashiir waxa uu sheegay in Sheekh Somow uusan kala tashan jeedinta hadalkaas, islamarkaana aysan ku raacsanayn, isagoo Sheekh Somow ku eedeeyey in haddii wax uu ka tabanayo Sheekh Umal ay ahayd inuu la wadaago culimada kale ee ka tirsan hay-adda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu sheegay inay muhiim tahay ka qaybgalka muxaadaruhu Sheekh Umal uu ballanqaaday inuu maanta ku qabanayo garoonka Injineer Yariisow ee Muqdisho, waxaana carabku ku adkeeyey inay tahay mid loo baahi qaba, sheekhan ay ugu mahadcelinayaan. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya goobta waxa uu sheegay in hadalkii Sheekh Somow ay ka xumaadeen, si gaar ahna uu la xiriiray Sheekh Somow, isagoo ka dalbaday inuu ka laabto hadalkiisa oo uusan usoo bandhigi karin cadeymo. Balse Sheekh Cali Wajiis waxa uu sheegay in Sheekh Somow uu ku dumiyey taleefanka. Culimada waxay shirkooda jaraa'id ku caddeeyeen inay raaligelin u dirayaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku sheegeen inuusan dalka u iman dalxiis, balse uu yimid taakuleynta dadka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Culimada ayuu si gaara ugu ammaanay Sheekh Umal taakuleyntii muddo laba goor ah dalkan u keenay xilliyo ay masiibooyin ka dhaceen, waxaana oo kale ay kala yihiin qaraxii Soobe iyo fatahaadihii ka dhacay xilli roobaadka lagu jira ee deerta. Ugu dambeyn Sheekh Cali Wajiis ayaa Sheekh Somow wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dhaqanka Soomaalida iyo kan culimaa udiinka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inuu ka laabto hadalkiisa kana raaligeliyo Sheekh Umal inta uu joogo dalka. Waxaana Sheekh Cali Wajiis uu rajo ka muujiyey in Sheekh Somow uu qaadan doono taladooda iyo soo jeedintooda, maadaama sida uu sheegay aqoon badani uu leeyahay. Sheekh Somow oo mararka qaar dowladda taageeri jira ayaan hadda la ogeyn jawaabta uu ka bixin doono, maadaama shuqay badan ay hal mar wada mucaaradeen oo arrintii uu ka fadwoodayna waxay ku tilmaameen inay ahayd arrin qaldan oo ay kasoo horjeedaan. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, Somaliland ayaa go-aan ka soo saartay siyaasiyiintii dhalinyarada u safra Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka hadashay siyaasiyiintii dhalinyarada reer Somaliland ee u safra caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland waxay sheegtay in siyaasiyiintii dhalinyarada reer Somaliland ee u safra Muqdisho aysan wax ka bedelayn qadiyadda Somaliland ee goonisutaaga. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo arrintaas ka hadlayay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadkaas, islamarkaana xukuumadda ay marin doonto shuruucda dalka.
Madax ha ahaado ama madax dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, qofka qarannimada Somaliland kasoo horjeeda waxaa la marinayaa shuruucda dalka u taal, loona dulqaadan maayo, ayuu yidhi guddoomiye Baashe. Wuxuu intaas kusii daray guddoomiyuhu, xisbiyada qaran waxaynu samaysanay inaynu qabiiladeenu ka tagno, wixii dhexdhexaadna waa loo dulqaadanaya, laakiin weli waa lama taabtaan qarannimada Somaliland. Qof dhalinyaraha iyo siyaasi Xamar taga wuxuu ku bedelanaya Somaliland ma jirto, qadiyadda Somaliland iyada weli waa lama taabtaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay kulan ka yeesheen xaaladda Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York waxaa khudbadi ka jeediyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ee Ismaaciil waa Cusmaan Macalin. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa u sheegay golaha ammaanka in hiigsiga ajandaha 2020-ka uu u baahnaan doono wada ogol siyaasadeed oo qoto dheer. Waxa uu sheegay sida muhiimka ay u tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu u meelmariyaan sharciga doorashada iyo meelmarinta wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda kahor dhamaadka December, si loogu fogaado wax kasta oo khatar gelin kara waqtiga loo qabtay doorashada 2020-ka. Waxa uu xusay in Soomaaliya horumar ay ka gaartay deyn cafinta, qorshaha cusub ee horumarinta qaran iyo dib soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu geestiisa sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyadii siyaasiyiinta dalka. Waxa uu sheegay in wada shaqo la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda sanad jirsatay ay caqabad xoogan ku noqotay in lagu guuleysto hadafyo qarameed ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha Soomaaliya waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhaqaaqaan sidii loogu gudbi lahaa ismiruwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo iyada oo la eegayo danta qaranka, yidhi. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in muhiimo tahay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hanaanka doorashada 2020. Sidaas daraaddeed waxaan soo dhaweyneynaa kulankii madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne ee ka horreeyay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa wadatashiyo kale oo noocaan ah, yidhi wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina booliska Yuhuudda ayaa waxay xidheen Adna Jes oo ah guddoomiyaha Falastiiniyiinta ee magaalada Jerusalem. Xariga ayaa yimid kadib markii ciidamada ay ku duuleen hoyga Jes ee xaafadda Silwan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Geet ayaa xorriyadda laga qaaday dhowr bilooyinkii lasoo dhaafay, sida ay soo tabisay warbaahinta gudaha. Macadda sababta loo beegsanayo booliska Yuhuudda ilaa iyo haatan si rasmi ah uguma aysan hadlin dhacdooyinkii lasoo dhaafay. Jerusalem ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa xudun ay u ahayd colaadda Bariga Dhexe, xilli Falastiiniyiintu ay rajeynayaan in bariga Qudus ay Israa'iil qabsatay 1967-dii ay noqoto caasimadda dowladda Falastiin. Sharciga caalamiga waxa uu dhigayaa in magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed ay yihiin dhul la haysto, waxaana dagaalamayaasha Yuhuudda ay u aqoonsan yihiin mid baalmarsan qawaaniinta dunida iyo sharci darro. Maraykanka ayaa lagu eedeeyay inuusan wax dhexdhexaad ah ka hayn colaadda Falastiiniyiinta Yuhuudda, maadaama Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Yuhuudda ee Israa'iil. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.